Turkiga ayaa maraakiib dagaal iyo diyaarado horle waxa uu u diray xeebaha Puntland, waxaana uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee uu kusoo furanayo markabkii hubka u siday ee lagu afduubtay xeebaha gobolka Nugaal. Doontii saddexaad ayaa la duqeeyey in ka badan 24 saac. Kooxaha burcadda waxay ku afduuban yihiin meel u dhow markabka. Waxaan kula wadaagi doonaa markabkan magaciisa, halka uu ku sugan yahay, cabsida laga qabo in hubka saaran iyo markabkaba la gubo, iyo go-aanka dowladda iyo Turkigu ay qaadanayaan. Puntlandse maxay ka tiri? Xog iyo macluumaad dhamaystira ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garey, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. 2 maalin ka hor, koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa afduubtay markab uu ka babanayay calanka dalka Cameroon, laakiin dowladda Turkiga ay kusoo rartay hub iyo sanad military, kaas oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, hubna u siday xerada ay Turkigu ku leeyihiin Muqdisho ee Turkisom. Markabkan uu ka babanaya calanka Cameroon waxaa lagu magacaabaa MV Lataf, waxaana Isniintii lasoo dhaafay lagu afduubay meel qiyaastii 3 meel iyo bar u jirta halka la yidhaahda Murcaanyo oo ka tirsan degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Khamiistii, wakaaladda wararka ee AP ayaa baahisay xogtaas iyo macluumaadkaas, maadaama lagu wareersanaa markabkan iyo waxa uu siday iyo sidoo kale halka laga lahaa. Kooxaha burcadda markay afduubteen markabkan waxay u jeesteen dhanka xeebaha gobolka Nugaal, waxaana ay geeyeen halkaasi, balse Turkiga oo xogtan ogaaday ayaa durbaba qaaday tallaabooyin deg deg ah, waxaana uu godoomiyey kooxihii burcadda ee markabkan afduubtay. Markabkan waxaa iska leh shirkadda lagu magacaabo Polar Movement Shipping, sida xogta aynu ku helnay, waxaana uu siday hub iyo sanad military oo loo waday xarunta tababarka militariga ee Turkiga ee Turkisom ee Muqdisho ku taala. Waxaana sidoo kale ku rarnaa qalab kala duwan, agab military iyo baabuur dagaal oo gaashaaman ayaa ku rarnaa. Sidoo kale waxaa ku rarnaa qalab isgaarsiineed iyo sidoo kale qalab la xiriira dayax gacmeedka, maadaama Turkigu uu rabo in Muqdisho banaankeeda uu ka sameeya xarun laga haga dayax gacmeedyada, islamarkaana laga rido. Markabkan 10 qofood oo shaqaale ayaa saarnaa, waxaana ay kasoo kala jeedaan dhowr dal. Lix ka mid ah Hindi ayay kasoo jeedaan, Turkiga hal ka mid ayaa kasoo jeeda, sidoo kale hal ayaa kasoo jeeda Georgia, laba ka mid a Serbia ayay kasoo jeedaan. Waxayna ahaayeen ilaalo hubaysan oo markabkan ilaalinaya badankood, waxaana ay ka hortageen afduubka kooxaan u geysanayay, laakiin waa loo awood sheegtay. Ilaa iyo hadda dowladda Turkiga si rasmiya umaysan cadeenin arrintan, laakiin warar hoose aynu helno waxay sheegayaan in Turkiga mar kale ay direen maraakiib dagaal oo hadda ay u dhow yihiinba xeebaha gobolka Nugaal. Sidoo kale diyaarado dagaal ayaa dul taagan markabka. Saddexdii maalin lasoo dhaafan iyaga ayaa waardiyeynayay, waxaana suuragal ah in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Duqeeyey, inkastoo mid ka mid a afar qof lagu dilay, labada kalena waxaa laleeyahay wax khasaare ah kama soo gaarin dadkii saarnaa. Dadkan waxaa looga shakisnaa in sahay ay u sidaan kooxaha burcadda ah ee markabka afduubtay, waxaana dowladda Turkigu isku dayo badan ay samaysay, xiriir ay la samaysay Puntland ay weysay wax jawaaba. Ugu dambeynna waxay qaadatay go-aan ah in kooxaha burcadda ah lagu godoomiyo goobta ay ku sugan yihiin. Markabka qayb ka mid ah ayay saaran yihiin sida la sheegayo, waxaana laleeyahay waxa sahay looma geyn karo, qof u tegi karta ma leh, qofka bixi kartana ma leh. Diyaaradaha Turkiga ee dagaalka ayaana dul taagan saacad walbo, iyagoo waardiye ka haya markabka, shaqaalaha saaran iyo guud ahaanba waxa uu sido, iyada oo ay rabaan inay badbaadiyaan markabkan. Turkiga walaac xoogan ayuu qabaa, waxaana uu ka cabsanayaa in markabkan iyo hubka saaranba la gubo, taasi oo saameyn weyn ay kasoo gaari karto, dhaqaalo badanna uu ku burburaya halkaasi. Laakiin isku dayo ayuu sameynayaa inuu kooxdan cadaadiyo, inuu culays saaro, inuu godoomiyo iyo in Puntland uu xiriir la sameeyo. Haddii ugu dambeyntaasi ay suurageli weysana, diyaaradihiisa dagaalka ayaa dul taagan xilli walba markabkan halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in Turkigu uu diray maraakiib dagaal oo dhowr oo hadda ay ku dhow yihiin xeebaha gobolka Nugaal. Diyaaradahana waxaa leeyahay waxay sidaan ciidamo infantry ah, waxaana ay rabaan inay ka tejiyaan xeebaha gobolka Nugaal, kadibna howlgal dhulka ah yimid badda ay bilaabaan si gacanta loogu dhigo kooxaha burcadan ay afduubtay markabka hubka u siday Muqdisho ee Turkiga uu lahaa. Ugu dambeyn dowladda Turkiga go-aankeeda rasmi ayaa la sheegayaa saacadaha soo aadanna waxaa soo bixi doona war rasmiya, maadaama tallaabooyin kala duwan ay qaadayso dowladda Turkiga. Sidoo kale kooxdan afduubka geysatay waxaa lala xiriirinayaa inay afduubteen markabkii MV Sward ee 26-kii bishii Abriil lagu afduubtay xeebaha Puntland, taasi oo la aaminsan yahay in kooxdan markii horeba howlgalkan ay fulisay, haddana iyagu ay fuliyeen, taasi oo Turkiga cadaadis ballaaran uu ku saarayo in gacanta uu ku dhigo ama guud ahaanba uu soo afjaro kooxdan burcadda ah. Talaadadii lasoo dhaafay, doon yar oo ay saarnaayeen laba nin ayaa u tagtay kooxda burcadda, waxaanay u geeyeen sahay ay u wadeen. Kadib waa ay kasoo laabteen. Dowladda Turkiga oo xogtaas heshana waxay durbaba diyaaradooda ay fuliyeen howlgal, waxaana ay duqeeyeen Mid ka mid a doomaha halkaasi ku sugnaa afar qof ayaa ku geeriyootay, waxaana taasi ay ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo dadka deegaanku ay beeniyeen in dadkan la dilay ay ahaayeen kuwa la shaqeynaya kooxda burcadda. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay laba doon oo kale ayay duqeeyeen diyaaradaha Turkiga, kuwaasi oo loo malaynayay in sahay ay u wadaan, waxaana ay u dhowaadeen kooxda burcadda ah si ay u gaarsiiyaan sahayda, inkastoo si rasmiya warkaasi aan ilaa iminka loo xaqiijin.